Runtii aboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka, halkan waa RNN Media. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qeyb ka noqonaya: jabhadda beesha Gadabuursi ayaa weerar ku qaaday goob ay ku sugnaayeen jabhadda beesha Ciise. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey toogasho toosa oo ka dhacday halkaasi iyo in ka badan 10 qof oo la tilmaamayo in laga qafaashay jabhadda beesha Ciise. Macluumaad urursan oo ku saabsan guud ahaanba goobta uu ka dhacay weerarkan iyo qorshe ay ku doonayeen ciidamadan inay ku galaan degmada Zaylac ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oon idiin soo baahin doonana waxaa qeyb ka noqonaya: magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa kulamo xasaasi ah uga socdaan xubnaha mucaaradka, kuwaasi oo lagu jaangoynayo guud ahaanba xaaladaha isbarkan ee siyaasadeed ee ka jira gudaha dalka, xilli ay qorsheynayaan inay badbaado qaran uga dhawaaqaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay qorsheynayaan xubnaha mucaaradka iyo tallaabooyin ka dhana xukuumadda talada joogta oo ay diyaariyeen. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oo aan idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya: Puntland ayaa guud ahaanba mar kale ku dhawaaqday in ay u diyaar garowday iska caabin duulaan uga imanaya dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan kula wadaagaya cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda oo ku sugan gudaha deegaano ka tirsan Puntland iyo maamulka Puntland oo ku dhawaaqay inay qaadi doonaan tallaabo culus oo ay uga hortegayaan weerarka Villa Soomaaliya. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Daawada, soo dhawow. Hadday tahay markaaga kugu horeysay aa soo booqato halka, subscribe-ta naga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlaha aanu halkan uga soo baahino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan aanu si anba qaadno. Wararka iyo macluumaadka laga helayo deegaana dhaca magaalada Zaylac ayaa tilmaamaya in jabhadda beesha Gadabuursi ay weerar xoogan ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen jabhadda beesha Ciise. Warar la helayo ayaa tibaaxaya in weerarka lagu qaaday saldhigan ay ku sugnaayeen jabhadda beesha Ciise uu dhaliyey khasaare xoogan oo soo gaaray jabhadda beesha Ciise. Waxaana la tilmaamayaa in weerarkan uu ka dhacay deegaan hoos yimaada deegaanka Riigga Indha Biroole. Waxaana la tilmaamayaa in halkaasi ay isku urursanayeen jabhadahan beesha Ciise, ayna ka war heleen duulaan inuu ku soo fool leeyahay jabhadda beesha Gadabuursi. Waxaana la tilmaamayaa inay ku baxeen, islamarkaana dagaal foolka foolah uu dhex maray jabhadda beesha Gadabuursi iyo kuwa Waxa uu lasoo warinayaa qafaalasho inay jirto oo jabhadda beesha Ciise laga qabtay, walow aan la xaqiijin karaynin, islamarkaana dhab ahaanshiyaha arrintaasi aanan la xaqiijin karaynin waa qafaalke.
Beelaha Cismaan Muuse Abrayn. Waa saldhiggii koowaad Waxaan idinka mahad
Waxaa la tilmaamayaa haddana inay jiraan dhacdooyinkan waxum inay ka run yihiin, sababtoo ah waxaa la tilmaamayaa in goobta la weeraray marka la eego iyo habacsanaanta jirtay, waxaa la tilmaamayaa inay maangal tahay guud ahaanba inay jiri karto qafaalasho iyo sidoo kale in jabhadda beesha Ciise laga qafaashay dad 10 kor u dhaafaya. Waxaana la tilmaamayaa in ay u soo kaxeysteen jabhadda beesha Gadabuursi dhinaca iyo Lughaye. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyo xoogan ay deegaanka ka jiraan. Dadka deegaanka ee degan deegaankaasi hoos yimaada Riga Indhabrole ayaa tilmaamaya in ay maqleen dhawaqa rasaas toos ah oo deegaankaasi ka dhacaysay, isla markaana muddo ku dhow saacad ay dhawaqa rasaas ay maqlayeen oo garabyadan u dhexaysa. Ciidamada milatariga Somaliland oo Zaylac ku sugan weli wax tallaaba ah ma qaadin oo la xiriirta guud ahaanba in ay soo qabtaan ragga weerarka geystay iyo kuwa la weeraray oo iyagu aan goobta ku wada sugnayn ilaa iyo hadda, oo markii dagaalku dhacay kadib cid weliba goobtu ay ka baxday.
Nala dareenka ahaa ee ku
Waxaa la tilmaamayaa weerarkan inuu ahaa mid qorshaysan oo jabhadda beesha Gadabuursi ay qorsheeyeen, laguna qaaday goob muhiim ah oo ay ku sugnaayeen jabhadda beesha Ciise.
Cabdirashiid
Waxaana la tilmaamayaa In weerarkan uu ahaa mid culus. Dhaqdhaqaaqyadii maalmihii ugu dambeeyey ee muujinayay xaaladda deganaanshiye ee deegaanka ka jira ayaa tani waxa ay noqonaysaa mid beentaha waa ku leh ama waa beentaa ku leh, sababtoo ah dhaqdhaqaaqyadan waxay u muuqanayaan kuwa runtii uga sii daraya dhaqdhaqaaqyada deegaanka ka jira, oo garabyadu waxaa la tilmaamayaa inay muujinayaan diyaar garow dagaal iyo huburursi xoogan oo saacadihii ugu dambeeyey jiray. Hase ahaatee, inta ugu badan waxa ay ka dhacayeen qaybo ka mida gobolka Awdal iyo xadka gobolada Salal iyo Awdal ilaa iyo dhanka dowlad deegaanka ayay diriirtu ka socotay maalmihii ugu dambeeyey oo garabyadu ay isku baacsanayeen. Waxaana la tilmaamayaa in marka laga yimaado arrintaasi, hadda weerarkii dhacay galabnimadii maanta ahayd uu ahaa mid runtii abaabulan, islamarkaana ay qaadeen jabhadda beesha Ciise, amase aanraada Gadabuursi, laguna qaaday jabhadda beesha Ciise. Dhaqdhaqaaqyada ayaa la tilmaamayaa marka in ay ku fideen qaybo badan oo aagga ka mida, oo saacadihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamayay in ay garabyadu laba jibaareen xaddigooda weerar, iyagoo la tilmaamayo in foojignaan xooggan ay muujinayeen saacadihii ugu dambeeyey garabka beesha Gadabuursi, oo iyagu si weyn uga baqanayay in weerar lagu soo qaado deegaanka ay ku sugnaayeen. Waxaana la tilmaamayaa hadda in ay isugu tageen fariisinka ugu weyn ee aaggaasi, amase ay isugu tageen fariisinkooda ugu weynaa ee deegaanka aagga deegaanka Baanyadheer ayaa la tilmaamaya inay isugu tageen. Kuwo kale ayaa ku sugan dhinaca iyo deegaan hoos yimaada Ugaas Cabdulle. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyada iyo buruursiga ay wadaan garabyadu ay yihiin kuwa suuragelin karaa in mar kale dagaal deegaanku ka qarxo haddii aan la helin xal dhaama kan ay hadda wadaan garabyada iyo sida ay wax ku doonayaan.
Isagana inaan la qaadanay
Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay tahay mid allow sahala, isla markaana uga sii dari karta dhaqdhaqaaqyada deegaanka. Milatariga Somaliland oo iyagu sheegay in ay u xal raadinayaan dhaqdhaqaaqyada deegaanka ayaa la warinayaa in ilaa iyo hadda aynan jirin wax xal rasmi ah oo arrintan la xiriira iyo tallaabooyin rasmi ah oo ay qaadeen milatariga Somaliland si xal looga soo dabaalo guud ahaanba xaaladda deegaanka iyo deganaanshiyaha deegaanka, iyadoo warar hoose oo aan la xaqiijin ay tilmaamayaan in Somaliland qudheedu ay wax badan ka og tahay xaaladda deegaanka, isla markaana ay sheeda sare ka daawanaysa keliya dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ay garabyada muujinayaan iyo dirirta u dhexaysa beelaha Gadabuursi iyo Ciise oo iyadoo xargaha sii goosanaysay muddooyinkan dambaba. Waxaase la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu ay yihiin kuwii ugu cuslaa oo deegaanku martigeliyo, iyadoo la tilmaamayo in xaaladdu ay tahay meeshii ugu cuslayd oo ay tagto muddooyinkanba. Waxaase la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu ay kordheen, damacyadu ay yihiin kuwa marba markii kasii dambaysa xaaladda deegaanka uga sii daraya, iyadoo la warinayo xaddiga dhaqdhaqaaqii deegaanka ka jira inuusan ahayn runtii mid maangal ah. Waxaase la tilmaamayaa in guluf ay diyaarinayso Somaliland oo ay ku doonaysa inay hubka uga dhigto labada jabhadood ee diriraya ee bilaha Gadabuursi iyo Ciise. Waxaase la tilmaamayaa in qorshaha hubka dhigista durbaba ay diyaarisay xukuumaddu, islamarkaana ay doonaysa mar qura inay ku qaado weerar cagmarina. Waxaase la tilmaamayaa in ciidamo tababar ku jira oo ku sugan aagga deegaanka Gumays iyo sidoo kale kuwa ku tababaranaya deegaan banaanka ka ah magaalada Berbera loo diyaarinayo inay hubka dhigis ku sameeyaan labadan beelood si loo soo afmeero gulufka colaadeed ee ka jira deegaanka, maadaama xukuumaddu ay ku sharabtay dhowr jeer oo hore in miiska wadahadalku garabyadu ay isku xaliyaan, hase ahaatee lagu guuleysan waaye guud ahaanba in miiska wadahadalka garabyadu ay isku fahmaan. Waxaana la tilmaamayaa xaaladdu in ay hadda cakiran tahay, marba markii kasii dambeysana xaaladdu waxay u muuqanaysaa mid culus. Wixii macluumaad ah oo qodobkan kusoo kordhaa wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana aanu eegno dhanka iyo dowlad deegaanka iyo sidoo kale Wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira Puntland iyo sidoo kale dhinaca iyo Koonfur Galbeed. Aanu ku horumarno dhinaca iyo Puntland. Puntland haddii aynu ku horumarno, waxaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo xargaha goostay ay ka jiraan oo ay sameynayaan ciidamada dowladda ka amar qaata ee aagaasi ku sugan, oo iyagu laba jibaaray dhaqdhaqaaqyadii ay deegaanka ka wadeen. Waxaase la tilmaamayaa in marba markii kasii dambaysa ay qaadayaan tallaabooyin u muuqanaya kuwa dab ku sii shidi kara xaaladda deegaanka. Waxaana la warinayaa in dowladda Puntland ay qorsheynaysa in la qaado tallaabo weliba oo ay uga hortegayaan qorshe weliba oo dhibaato ku ah deegaanka. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland ayaa waxa uu si cad u sheegay in ay xukuumadda Villa Soomaaliya diyaarinaysa in weerar toosa ay ku qaado goobaha ay ku sugan yihiin garabyada, isla markaana waxa ay doonaysaa in ay ciidamo u geliso gudaha Puntland, kuwaasi oo kaabaya ciidamada dowladda ee hadda ku sugan deegaanka, sida ciidamada Danab ee ka amar qaata dowladda dhexe ee aagaasi ku sugan ee Jimcaale Jaamac Takar uu hogaaminayo, iyo kuwa BSF ta maamulkaasi ee booliiska Soomaaliya ka tirsan, isla markaana ka amar qaata dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa in ay doonaysa in ciidamaha ay ku kordhiso dowladda magaalada Gaalkacyo. Ayay wararku tilmaamayaan in ciidamadan badankood la geeyey. Dowladduna waxay doonaysaa inay u dusiso Puntland. Hase ahaatee waxaa ka digay Puntland oo sheegtay in dowladda federaalku ay qorsheynayso guud ahaanba duulaan rasmi ah oo ay Puntland ku soo qaado iyo tallaabooyin aan loo qaateyn ahayn inay diyaarinayso. Waxaana Puntland ay si cad u sheegtay inay iska difaaci doonto weerar weliba oo ugu yimaada dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana ay u diyaar garoobeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee maamulka Puntland ee BMBF ta loo yaqaano. Ayaa la tilmaamayaa in cutubyo ka tirsan iyaga la keenay aagga magaalada Gaalkacyo si ay u xaqiijiyaan amniga deegaanka. Sidoo kale waxaa la warinayaa in magaala ganacsiyeedka Boosaaso sidoo kale la geeyey ciidamada BMBF ta, walow hore ay uga sugnaayeen, laakiin waxaa la tilmaamayaa in la kordhiyey. Si lamid a waxaa la jooga BSF ta oo iyaguna dhaqdhaqaaqiyo xoogan wada. Waxaa la tilmaamayaa marka xaaladdu inay u muuqanayso tallaabooyin huburursi oo deegaanku martigelinayo iyo xaalada isbarkan oo markaasi deegaanka ka jira. Waxaa la tilmaamayaa in waxa la isku haya ay tahay in xukuumadda sanadka uga dhiman iyo Siciid Deni sanadka u dhiman in ay isla dhamaystaan ay doonayaan in doorashada qof iyo codka ay ka qayb qaadato Puntland, balse Puntland arrintaasi way ka biyo diiday. Waxayna sheegeen Puntland inay tahay maamul gooni ah, ayna qabsanayaan doorasho u gaara. Haddii dowladdu ay qabsanayso doorasho iyo haddii kalena waxba aysan gadhish uga ahayn Puntland. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabaddiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.